Gabadhan yartaa waan ka naxa, maasha Alle. Gabdhihii horey ka dambeysa waa dad xishood leh, waa dad sharaf leh. Xishoodkiiba dhammaayba gabadhan yarta kusoo hara, maasha Allah. Intaasoo qof soo filan, qof faraanti u geli kara. Markay faraantiga soo qada, gabadhii jarays baa ku dhacay. Wiilka asagaa gashta, wuxuu yidhi isdeji abaa, iyada dhan way jaray ilaa korka dhan saasay leedahay.
Walaalow meetanday mid ila dhashay baa xoogaa lacag inta aruuriyey baan wadanka u diro. Waxaanu gabdhahaanu ku naceysay wallaahi gaay mid inama qada la yidhaahdo wadankii joogta baan ku habiyo dusha ka saara xoogaa isugu macjileey. Reerkii baa isoo wacay, waryaha wiilku muxuu yahay?
Ay Mustalifa, hambali akhwaan.
Maxa quruxley marxishoodley marti sorley inta mudanley mudanley.
Mustalifay, ma ninkan lacag le saa ugu raacday fanax.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadda idintahay soo tukada. Cajaa'ib, Farxiya Fiska jawaab waxay bixisay munaasib ah. Ha markii la karbaashay kadib, dadku waxay leeyihiin karbaash jawaab celin weeye, macnaha toos ah oo ku socota dadkii wax ka sheegaya. Waa yahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Faqandaa walaalkii.
Walaalow meetanday mid ila dhashay baa xoogaa lacag inta aruuriyey baan wadanka u diro. Waxaanu gabdhahaanu ku naceysay wallaahi gaay mid inama qada la yidhaahdo wadankii joogta baan ku habiyo dusha ka saara xoogaa isugu macjileey.
Inama qade.
Reerkii baa isoo wacay, waryaha wiilku muxuu yahay? Waa duran yahay, boolqaaliyaa maqan, sibuu u daman yahay, isaga dhan ma joogo, baasaboorkaa nasiray, lacagtaan run moodne. War ninkaan waxba ma qaba walaalle. Laba irbadood ka badanna kumaanu dhufan, anaga dhaar baa idiin maraynaa, laba irbadood ka badan kumaanu dhufan. Laba irbadoodoo habiso la dhaho, habiso ama dejiya ama daweeye waxaad u taqaaniinba baa lagu soo madayo, qurbaha laga yaqaano. Caanama daadshaan buu noqdo maantoo dhan. Hadday gabadha ku qaylinayso, hadday walacdo, hadday xanaaqdo, hadday cunto u karin weydo, ju iyo ja dhihi maayo. Habisaan kusoo dhufannay. Haddaanu dila ku iyo awal waa dagaalami jire, irbadaas baan kusoo dhufannayo, wuu degay. Deganaa la dhahaa, degana caanama daadshaan. Haysta wiilkiina, haydin anfaco. Haddii la kaasoo kale haddaad heshaan nasiib baaba leedihiinba. Faqandaa iyo dad waalan baaba.
Horta wiilkan waxa kale oo soo qaatay, dad baa soo qaatay kale, waynu ka hadli doonaa. Ninkan dhallinyarada ah horta waa u hambalyaynaynaa isagii xaajiyadiisa, laakiin dad kala duwan oo caan ah baa soo qaatay. Bal aynu daawano.
Ay Mustalifa, hambali akhwaan.
Gabadhu Mustalifa? Mustalifa miya?
Maxa quruxley marxishoodley marti sorley inta mudan.
No, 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 hana khiyaamin. Kubinti ku dhiigliyaasha hooyadood maaha. No, hana khiyaamin, maaha, maaha, no, maaha.
Ma ninkan lacag le saa ugu raacday fanax.
Iyana waa maagaysaa awow.
Walaahi lacag waa kaa farxine. Fiirisa sanka u galayso kan hadduu shiid ahaan
Sug, sug, waa u soo noqonaynaa. Fiiri kan hadduu shiid ahaan lahaa. Mustalifay ugu soo gabatay, Mustalifana maaha, waa gabar kale aroosanay. Arooskan wiilkan iyo gabadhan bimacnaa waa la maagayaa. Soomaalidu haddaa hambaliye ka sugaysay, bannaanka markaad timaadid arooskaaga tidhaahid kamara ha layga duubo, bannaanka ha lay keeno, ha ka sugin wanaag badan. Falcelinta ka filo inay wanaag noqoto, kana filo inay ku jees jees noqoto, ka filo inay lagugu ciyaaro, in laysaga kaa baashaalo, sababtoo ah lacagtaadii baad la baxday, adaa ku doontay in lagu dhibaateeyo, in lagu rafaadiyo, in hadba sidii la doono, dhinacii la doono in lagu dhigo. Adaa majahaaga ku doontay, majahaaga baa ku doonatay yaryarka ah, Faarax Luga Baasto, adaa doontay waxan. Laakiin in loo hambaliyeeyo, bal horta jawaabtan ila eg.
Kuwii xanta buufin jiray. Ay, boolkii xirnaa waa laga furay. Macnaha masaas ah. Hees maxay tahay? Hees anugu si fiican uma fahmin, laakiin kuwii xanta buufin jiray maxay tiri? Habaarkii nacabkooda nalkii mixinadaa u baxay. Haye, waa kaa burjiga aflaxay. Dadka ma aragtay xoogaa laysu diiddiidka iyo wax dhacaan maaragtay, waaba isu sii macaanaadaan, waaba isa sii jeclaadaan. Bal gabar iyo wiil isu shukaansanaya xoogaa dab yar ha lakala dhex dhigo, ha laysu diido, macaan bay usii noqonaysaa gabadhu. Wiilku wuxuu noqonayaa malab aan la heli karin. Yaa mar hal mafrad soo darsada bay ku miimaysaa gabadhu. Wiilkuna ka daran gabadha, hal mar, hal mar hadday xaaskaaga noqoto gagagaga. Markay ishelaanna, haddii sida kuwan oo kale lagu sii kaco, malab bay sii noqdaan midba midka kale. Hadda noo hadal, noo cay, noo muran, noo kiyaa karo, noo kalaam. Waxa weeye hadal ma jiro, wax hadala ma jiro, jawaab cad oo hees ah. Fiiri, fiiri, kuwii xanta buufin jiray dabkoodii baa baktiyey, rasaastii baa la helmaya mise basaastii baa la helay, dunidii basar baa ka dhacay. Waa cajiib weeye, macnaha waa jawaab ku socota kuwii xanta buufiya. Haye, haye, habaarka dadkii wadwadayna xantii baa u baxay. Wakaa burjigii aflaxay, inta kale aan ugu daray. Wakaa burjigii aflaxay, wakaa burjigii aflaxay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Dadka fiirin iyo eegmo iyo inta saa oy aamuska iyo waxaasoo dhan dagaalkay ka mid yihiin, dagaal ka mid yihiin. Laakiin hadda waxaa soo baxay heese dhan oo la yidhaahdo free dhaga hadal. Qofku saasuuba iska dhahayaa, isagu afku la raacraacayaa heestaas iyadaa wixii jawaaba ma garanaysaa. Maanaay gaari kartaa boqorkii hebel weeye, boqolkii heblaaye weeye, kanayn ka baxday dadadadada. Macnaha jawaab noo jawaab, qofku ma hadlaya, laakiin ilkaasaaba jawaabayaba. Sharma Boy baa jawaabaya, Farxifiska hees qaadaysa jawaabaysaa. Dadka shidadaynu maraynaa kadaa Farxifiska ka saar, ka saar inta shidada jecel. Muxuu ahaa ninkii la oran jiray Iskalaaji iyo ha balaayo maanay gaari kartaa, layma gaaro, ama buuqa ama ima gaadhaan kii qaadi jiray oo kale. Dad noocaasa baaba la helayaaba, ama buuqa ama baaca ima gaadhaan, ama maanta dhanba hanjabaad iyo buuqaaga baa karayaba karaya. Horta ninkan dhalinyarada ah, labadan qof haddaynu ka tagno, ninkan dhalinyarada ah oo arooska ah iyo gabadhaa walaasheena uu aroosayo, horta waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay arooskiinu wiil iyo caano, gabar iyo caano ha ahaado. Ama faqandaa walaalkii
Baan ku habiyo dusha ka saara xoogaa isugu macjileey, reerkii baa isoo wacay.
Waka ama faqandaa walaalkiis ha idinku soo dhego, ama hanka loofka ha idinku soo dhegto, ama qof kaloo caana ha idinku soo dhego. Ciddii idinka idinku soo dhegto waxba idinkama gelin. Arooskiina si qurux badan oo sharaf leh oo qiimo leh buu u dhacay, tartiib iyo asturnaan iyo ma garanaysaa hanaan buu u dhacay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa gabadhan yaroo aroosadda ah. Waxay ka hartay gabdhihii Soomaaliyeed oo akhlaaqda lahaa, asluubta lahaa. Dadkii waa arooskii waxaan u malaynayaa igula yaabka badnaa intaan aroosii arkay waayadan.
Gabadhaani waa gabar Soomaaliyeed oo joogta saan u malaynayo 60kii. Gabdhahan arooskooda marka la keeno bababababababa sidaas sidii dameerihii afar qaadaya maba aha. Gabadhan u fiirso, ninkeeda waxaa la leeyahay qabo hoo fargashi u geli, ma aha cunno afka u geli, ma aha fargashi u geli baa la leeyahay, waa gariiraysa. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Xishood intee in la eg baa gabadhaa ku jira, xishood intee la eg baa gabadhaa ku jira. Asluub, asluub badaney, ammaan badaney, sidii ubixii udugoon badaney, ammaan idile kumbixila kumbixila. Cajaa'ib. Adigoo ridayda nowdo adhaala heestii ahayd waa kuwii loo qaaday dee. Intaan umana abidkey abidkey adoo kale uunka kuma arag, asluub badaney, ammaan badaney, sidii ubixii udugoon badaney. Cajaa'ib, waa kuwii loo qaaday wey. Way gariiraysaa, fargashigay u gelin la'dahay, wuu ka qaadayaa, isagaa gashanaya, because dadku waa waalaan, moogtahay aroosyada markay gabdhaha yaryar yimaadaan, wiilashu yimaadaan, waa la waalaa, aad iyo aad baa loo waalaa. Geli, dhunko, qaabo, hoo, isjilci, waa adag tahay, khafiif iska dhig, maxaa kaa dhacay, salaanta ka dhunko, ku soo dhowow, sidii afka afka wuxuu gelina ka dhig. Balaayo 25 naaquude oo kala karkaran oo balaayo abaas. Waxaa arkaysaa gabar arooskeedii joogto oo la dhibsanayo oo mid kala dafayso walaasheediiyo waxay tahayba ama walaalkeed baf gabadhii aroos, laa ilaaha illa, war daa, war baldhig, war baldhig, war gabadhaani jawi kale ku jirtaa. Marka kuwan iswaalwaalayo, isqaadqaadayo oo waxa ka dambeeyaba aan ogeyn, iyadu maaha. Gabadhani aroosad weeye ka warqabta in meeshaan sodohdeed iyo sodogeed iyo ma garanaysaaye xididkeedu waxan uu daawan doono amaba marka ay taagan yihiin, wallahi way gelinaysaa gabdhaha noocaasa. Marka in akhlaaqda badan oo asturan oo aan waxaa ma garanaysaa qalbigoodu qaadan karin bannaanka in la keenaba maaha. Marka aroosyadu waa kala duwan yihiin, jawiga midba waa nooc. War aroosyo kala kacsan oon yaabable baan idiin keenayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.